Golaha wasiirada ah ee maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya oo kulan ku yeeshay magaalada Baydhabo ayaa waxa ay ka hadleen arrimaha beeraha iyo sidoo kale hindise ay soo gudbisay wasaaradda dib u dejinta qaxootiga. Sidoo warbixinta warkaasi magaalada Baydhabo inooga soo diray wariyahayaga Maxamed Cabdiraxmaan Cabdulle oo Somali Cable Baydhabo uga soo warama.
Golaha wasiirada maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya oo khamiis walba kulan ku yeesha magaalada Baydhabo ayaa maanta kulankooda caadiga ahaa waxaa looga hadlay arrimo ay ka mid yihiin dhibaatada haysata beeraleyda ku dhaqan gobolada Koonfur Galbeed Soomaaliya, dardargelinta qodida kanaal 31 kilomitir kaasoo laga qodi doono gobolka Shabeellada Hoose si keed looga helo markii la gaaro jiilaalka. Sidoo kale wasaaradda dibudejinta qaxootiga iyo jaaliyadaha ayaa iyadana soo gudbisay hindisi sharciyeed oo ay golaha wasiiradu loo diray inay mariyaan aqrinta koowaad si hindisi sharciyeentaasi loo baasgareeyo. Shirka uu shir guddoominayay kusmaha madaxweynaha Mudane Maxamed Xasan Fiqi ayaa markii uu soo dhammaaday waxaa warfidiyeenta la hadlay afhayeenka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Nuuridiin Abuukar Gacma.
Waxaa ugu horeyn warbixin laga dhageystay wasaaradda beeraha, taasi uu jeediyey wasiir ku-xigeenka Mudane Trafico, taa ku qotontay sidii horumarinta beeraha loo sameyn lahaa iyo wada shaqeynta kala dhexeyda NGO-yada dhammaan ka howlgala deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya, 18-ka degmo ee saddexda gobol ee Koonfur Galbeed Soomaaliya. Waxaan ugu baahi badnaa gobolka Baay laba degmo ka tirsan sida Qansax Dheere iyo Buurxakaba, taana wasaaradda aad bay dadaal ugu gashay in ay baahidaa daboosho. Sidoo kale gobolka Shabeellada Hoose waxaa ugu baahi badnaa degmada Wanlaweyn iyo degmada Marka oo iyadana dagaalo badan ay ka jireen labada, iyaguna hadda waxay wasaaradda xoogga ay saartay in halkaas baahidii ka jirtay oo abuurka iyo daaweynta ahayd la dabooli doono hadduu la yidhaahdo. Sidoo kale waxaa jirtay gobolka Bakool degmada Ceel Berde, iyadana baahi badan ay ka taagneed oo dhanka dawooyinka iyo dalagga beerashada, intaana hadda waa laga xaqabtiray hadduu la yidhaahdo. Sidoo kale waxaa jirtay mashaariic la daahfuray maalin dhaweed ee dhanka ku saabsan Shabeellada Hoose iyo mashaariic kale wasaaradda beeraha ay qaban doonta hadduu la yidhaahdo. Kanaal qodis oo laga qodi doono kanaal gobolka Shabeellada Hoose iyo sidii dayactir loogu sameyn lahaa webiga Shabeelle oo aan dayactir helin muddo 30 sano ah, dowladdii dhexe se u burburtay ilaa hadda aan dayactir helin, in webiga Shabeelle la dayactiro oo dayactirkiisana mar dhow uu bilaaban doono. Wasaaradda markaan kasoo tago warbixintii iyo qaabkii iyo mashaariicdii wasaaradda, waxaa kale oo hindise keenay halkaa oo mar dhow loo qeybay wasiirada lana ansixin doono mar dhow wasaaradda wasiir dowladda dowlaha dib u dejinta iyo jaaliyadaha. Dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya waxay ku guuleysatay markii ugu horeyday in ay la wareegto dejinta dadka soo laabanaya oo marka hore gacan ku hayn jirtay ama maamuli jirtay Intersos. Maanta guusha ugu weyn ay gaartay dowladda Koonfur Galbeed iyo wasaaradda dib u dejinta wasiir dowla Doctor Fayow ay soo hoysay waxaa ka mid ah ugu weyna in dadka soo laabanaya ama ritaaniska ah ay la wareegto dowladda Koonfur Galbeed, wasaaradda si gacanta ay hadda ku maamuli doonto oo howshaasna iyada ay wadi doonto haddii la yidhaahdo.
Maxamed Cabdiraxmaan Cabdulle, TV-ga Somali Cable, magaalada Baydhabo.